Midna waa iftiimin, mid waa hambalyo ardayda jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka. Waxaan ku hambalyaynayaa guusha maanta Somaliland gaadhay ee tirada intaa laga ardada oo waxbaratay maanta ay qalin jabinayaan. Hambalyaheedu caawinaynaa, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan ku faanaynaa, waanu ku dhaadanaynaa. Waxaan si gaara u taageerinayaa odayaasha da-da ah ee maanta master ka qaatay jaamacadda oo weliba qodobkii loo baahnaa qaatayoo xalinta khilaafaadka oo inagu badan. Waa Ilaahay mahadiyo, waynoo baahnay. Iyaga waa qolada ugu horeysa ee shaqa la siinayo ee shaqo helaya qoladaas odayaasha. Hambalyada kadib waxaan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay halkan. Qof walba maqaamkiisa lagu mahadnaqayaa iyo xilka uu hayo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa martida dibadaha inooga timid ee uu ka mid yahay guddoomiyaha jaamacadda Magalle, madaxda ka socota jaamacadda Jigjiga iyo ninka u fadhiya Ingiriiska halkan iyo ciddii kale martida inoo timidna. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay nagala soo qayb galeen. Mahadnaq kadib, iftiimin. Ardayda wixii la dardaari lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxaan ku raacsanahay dadkii hore intay yidhaahdeen oo ugu horreeyey guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Halkii uu dhigay baan dhigay wixii lagu dardaari lahaa iyo intii uu yidhi iyo intii ka dambayso waddadii uu raacday. Halkaasaan taaganahay, intii aadi faray baan idin fari lahaa, waana iga horreeyeen. Allana ha idinku anfaco. Walaalayaal, waxaa maanta inoo farxada oo waa cusub oo inoo beriya ah oo in lagu farxa ay tahay oo markii koowaada dadkii maanta halkan ka hadlay sida ay u hadleen inay isku yuhuud iyo isku mid iyo isku qowl ahaayeen. Hore waxaynu naqaanay fagaarayaasha halkan oo ninkii jaamacadda halkan u hayay hadalka qaybada inuu aada uga sii baqaya oo uu ka dardaaray waa gola waxbarasho, waa tahaya qolada xisbiyada iyo siyaasadda naga ilaaliya. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay qolada iyo siyaasadda, xukuumad iyo xisbiyada, inaanu ku dayanay jaamacaddu siday wax u maamushay iyo akhlaaqdeediyo maanta aanu heer qaran u wada hadalnay oo meel kasta ka wada hadalnay. Iyana waa tababaraan jaamacaddiina ka baranay, aad iyo aad baan isku hambalyeynayna. Halkii xisbiyada mucaaridkii maanta ay ka dhigeen waxay ahayd meel cusub, sida ay qaranka u dhowreen ayaanu ugu qaadanay oo aanu ula midnahay. Mid baa lagu sii daraya, qof kaloo hadalo wuxuu ku aqoonsaday madaxweyne wada wadaya, waanu ogolahay. Dadka waxaan u sheegayaa baariyahan dambe waxaa laga sasaa oo inagu soo kordhay oo caalamkoo dhanba dhibaya oo ku soo kordhay dadka oo la siiyey waxa la yidhaahdo isgaarsiin ama miidiyaha dadku dhan wada gaara oo qof walba halkiisa joogo wuxuu doon uu ku hadlo. Adduunkoo dhan bay dhibaysaa, dhaqan oo dhan bay jiiday, diin oo dhan bay jiiday, xuduudkoo dhan bay jiiday. Waa hawl caalamkoo dhan soo kordhay, inaguna taa waynu wadaagna. Markaa dadka ka hadla halkaa soo baxa oo qof talinayo oo talo fiican leh, waaye arag mid leh, mid xadiis akhriyaya, mid samaan akhriyaya, mid shaydaanaya, mid waliba kuu soo gelayo. Inta dhibaatada xaggeena ka abuurta ee wax tidhaahda, inta wax canaananaysa, inta wax dhaliilaysa, inta maagaysa, aniga i wada maagta, waana ku mahadsan yihiin. Waayo anigu qarankaan matalaa, intiinaasoo dhan baan matalaa. Markaa kii Somaliland maagaya anigu way maagaya, kii carada anigu waa igu burburaa, kii caqli xumi waa dhegeysanaya. Qofka tala soo jeedi waa dhegeysanaya. Ka i dhaliilana wax ruga u dhaliila waa mahadnaqaya, waayo wuu toosiyey. Ka imaagana waxaan ahayn imaagana waa ducaynayna in Ilaahay soo hadeeyo, waxaan aqimayno. Marka waxaa quraan ku daray waxa weeye qofka tala soo jeediya haddii la yidhaha talada talaa ka toosan, ilaa aniga intaa hadday soo dhami tala iyo waana ii jeedinaysa. Qofkii hadlaaba waxaa laga rabaa tu dhexa oo qofkaas wuxuu doonayo iyo ka ka soo jeedaa wuxuu doonayo, labada dhexdooda waxaa isku raaci karayaan inaan helo. Hadduu midowga tayda ii yeel ma soconayso. Taa aynu ogaana. Qof wal macallin hortaagan arday ayaa ardada ugar qaada. Markaad qaranka dhan ugar qaadayso ee qof walba kuu soo halqabsado, qof walba talaada soo jeedi, waxaad tabanaysa keen, waa in wax lagaa qabto, aad wax reebtaa ood ogaataa inay dad wax ka dhexeeyaan. Markaa lagu idhahdaa intaa waad ka tegaysaa, intaa adaa dul qaadanaya.
Kana wadna intaad kagu tegaysaa waad qaadanaysaa, ra'yiga dhexaynu isugu tegaynaa. Diin walba, sharci walba, aqoon walba taasi dhigsaa lagu hormaraa. Ma soconayso inuu qofka tayda kula hadlayo. Anigoo madaxweyne oran maayo matalaya, qof baa qabsada, way canaantaa, waan usoo fadhiistaa, waan dhegaystaa, waa inaan qanciyaalaha ku socon karaayo. Markaa qofku markuu tala soo jeediyo, haddii tiisa lagaa wax ka reeb ama wax laga jaraa ama laga joojiyo, waa sharcigaan ogolayn. Qofkii kale wax kaa tabanaya danteennaan ku baxayn, dee yuu caroonay, yuu duri, yuu qaylini, ilan qofna tiisa looma ogola inuu sii daayey. Waxaan aad iyo aad u faraxsan inay xisbiyada qaranku maanta meel wacan soo dhigeen. Ta labaad, social mediaha dhibaatadiisa waa adkaysanaynaa. Dhalinyarada, dadweynaha, dhibaato maanta weyn oo Somaliland dhex taallaa ma jirto. Social media ee dadka hadlaya waa waxa adduunkooda lagu sii daayay. Intay nololi jirto khilaafuu jiraya, intay dowlada jirto mucaaraduu jiraya, inta maamula wada dhaliilo way jiraysaa. Ilaahay unbaa kaamila oo wuxuu sheegaa uu leeyahay. Bini aadmu wuxuu wadaa waa qabya mar walba. Saasaynu ugu khilaafaad yar, saasaynu 20 sano kusoo irgalayna. Hal ceeb bay Somaliland leedahay: markay hadlaysaana waxba tuurina, wax walba way sii daysaa. Hadalkeeda marka tarasho laftay wax ku jebisaa. Cadowgu wuxuu moodaa inay Somaliland istirayso, ay baabaaday. Way kulugu hayaa sida xisbiyada hore sheegeen. Hadalka kulu waa leenahay, laakiin qalbigaanu ka midaysan haddaynu Somaliland oo markay ka daafacay. Taana waayaan baynu nahay. Wixii khilaafaad dhexda waa dhamaynaa. Qodobka doorashada xaaladiisa meel wacan bay maraysaa. Shalay xisbiyada waanu isu nimid, arrintii aad baan usoo dhadhaweynay. Waxyaalaha ay ka cabanayeen oo aad iyo aad iga cawdeen wax kamid baarlamaanka aan dood gelin. Waxaan ka codsaday oon ugu abalgareeyey inay dul qaataan, oo maanta haddii ninkii sharciga baarlamaanka ku hayay uu dood sharciina geliyey, waktigiina inagu yaryahay, xisbiyada mucaaradka waxaan ka codsaday inaanay waktiga naga lumin dood sharci, ay taa ka dul qaataan oo horey ugu gudban si ay doorashadu u dhacdo. Waan filayaa insha Allah inay aqbali doonaan. Taageerayaashoodana waan u abalgaran inay taa ka aqbalaan. Madaxdooda ka codsaday, iyaga iyo madaxdooda, aynu doorashada ka gudubno oo aynaan ku daalin ma sharci baa qodobku keenay mise sharci ma aha. Wakti baa naga lumaya. Wixii kalena waan ku heshiiyey. Hawaa intaana doorashada waan dhamaynaya. Doorashadana waynu u baahana, waqtigeedu joogtaa. Taa intaasaan ku dhamaynaynaa. Khilaafaadka dhexdeena ee dhinac walba jirana waa loo tala badsanayaa, dadkuna waa la dhegaysanayaa. Halka dhexaynu isugu imanayno insha Allah ku dhamayn doonaa wax walbana. Anigana waxaa iga go-an inaan wax walba nabad iyo dulqaad iyo wadahadal iyo isu tanaasul iyo timid ku dhameeyo. Ha ka biqina inuu khilaaf Somaliland ka dhaco. Midna waa idinku bushaareeya dadweynaha iyo dhalinyaradaba. Da-daan ahay intii badneed 4 sano mucaarid baan, rag baan maagayay, xukuumad baan maagayay, inaga hor yimaadaan aqaan. Sidee baan dee maanta in la maago, la turtuuro, la caayo, la arbusho? Waan soo dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay xariga ha jabin, walaalo, xariga maynaa jabin. Mucaaridkana intaas baan leeyahay. Mar labaad waan idin hambalyanaya dhammaanteen. Somaliland waxaan rajeynayaa guul iyo goonimo. Cadow maanta aynanu ka maqnaana ma jiro. Halka qodob in ilaalo ugu dambeeya waxa weeye xagga arrimaha dibadda. Caalamka oo dhan, cid walba, jaarkeeda iyo mid fogba, nabad iyo iskaashi iyo isqadarin baan ugu baaqayna. Qolada wax naga dhexeeyaan maanta oo aad aynu isugu qasannahay, arrinteedu aad u kala fog tahay, waa Soomaaliya, dowladda Xamar ka talisa. Saddex qodob baan u sheegaynaa oo qof waliba Somaliland halkaa gooska ku qabsanaya. Walaalada dad waa isku xignaa, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, dad walba Soomaali baa isku xigta. Ma diidanin. Markii shanta la asaasay annagaa ugu horeynay, Hargeysa laga asaasay, nin walba waa ka markhaati, lama diidayo. Odayaashii aasaasay xoogooda iyo caqligooda iyo maalkooda ku bixiyeen waa aabbayaashii aawayaasho, toodii baanu jecelaha inaan raacno. 60kii baynu midoobay bishii Julaay, inagoo laba dowladood oo siman oo caalamka ictiraafsan. 30 sanaynu mid ahayn, way inaga duntay 91kii oo waa lagu kala tegay. Iminka geli maayaa eedda duminta lahaa geli maaya, way naga duntay. Qolada Soomaaliya wadday qaadatay, wadday wax ku dhisatay, federaal bay qaadatay, gobollo madaxweyneyaal ay samaysatay, baarlamaan baa waxu doortaa. Inaguna waddo kaleynu qaadanay. 91kii baynu heshiinay, wixii dagaal dhex maray waxaynu ka noqonay xariidhalay, baarlamaan baynu dhisanay, doorasho cod baynu galnay, republic baynu qaadanay, jamhuuri, iyagu federaal bay qaateen. Systemkooda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeedu weligeed 30kaa sana isagoo iman. Caalamku si ay u dhacdayba wuxuu ictiraafay tii koonfurta, teenii caalamku uu ictiraafay. Walaaladaynu Soomaaliya waxaynu ka filayna oo ay gartu ahayd Inay iyagu runta ka hor ay bilaabaan ay idhahdaan laba dowladood suud baanu ahayn, iminkana laba waddaanu kala qaadanay, haddaan ictiraafta walaalayana ictiraafkooda siiya, annagaa heshiin doonee. Laakiin way ka qaldantay ragga halkaa jooga maanta. Waxaad moodaa inaynay qirsaneen inuu laba dowladood oo lixdankii isu yimid aynu ahayn. Waxaad moodaa inaanay aqoonsanayn 30-ka sano inuu laba waddan kala marnayna, iyaguna federaal iyo madaxweyne, iyaguna jamhuurina. Waxay uloobeen inay qolo weliba distoor gaara samaysato oo ay u codosay oo ay ku qasban tahay. Weliba distoorkeena 1991-kii uu dadkoo dhan u codeeyey oo wuxuu ku fadhiyaa distoorku codka ummadda. Dadkayna matale madaxweyne leh ee baarlamaan leh ee mulashi dowladda hoose leh cod bay ku fadhiyaan. Iyaga madaxweynena baarlamaan baa doorta, 500 400 meel u xidhay baa doorta. Distoorkooda ay leeyihin waa muqadas, mabay u codayn cidiba, iyagana iskuma ogola. Waa yaabe ee weliba inaga ay doonayaan ku sheegtaan xaggay ka qaldan yihin. Waxaan u sheegayaa, war waxaa gartu waa caddahay walaalayaal, arrintana waa arkaysaa. Ragga maanta talada haya waxyaalaha qaarkood ee birimgedaa ku dhacaya eelankii salaama cilaaqaadkan u jaraya toos cudina maxay u jari waayeen? Garan maayo, waxu dhaafaan iyagana. Waxa weeye waxaan leenahay waxa aad wadaan waa wixii Soomaali 100 sano ku kala fogaanaysay. Caqli hala keeno. Labadii dowladood lixdankiisii baynu hadal ku wada hadlaynaa, nabad iyo walaaltinimo wada hadal iyagoo kala garanu baanu doonaynaa. Waxaana aad wadaan wax soconaya maaha. Gartuna waa caddahay, Ilaahay ma taqaanaa, cidda ku dulmi mayno. Aad iyo aad u mahadsan. Intaasaa iga dardaaran arrimaha dibaddana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.